Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo waaweyn. Waa 4-tii bishii Julaay 2020, waa Sabti. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinaya dhinaca dunaasiyadda. Dalka Britain, ra-iisul wasaarihiisa Boris Johnson ayaa waxa uu ku dhawaaqay mid kamid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee abid iyo lagu furayay dalkiisa. Mr Boris Johnson ayaa waxaase uu sheegay in dadka reer Britania laga doonayo wuxuu ku sifeeyey isxilqaan, mas-uuliyad iyo anshax. Waxa uu sheegay in maalinta Axadda ah ay noqon doonto mid kamid a maalmihii ugu waaweynaa ama maalintii ugu weyneed ee duufris baahsan la sameeyo, iyadoo la ogolaanayo inta badan goobaha dadweynaha, muqaayadaha, goobaha lagu shaaho, shineemooyinka, meelaha timaha lagu hagaajisto iyo weliba meelo badan oo muhiim dalka u ah. Isagoo xalay ka hadlayay afaafka hore ee halka looga taliyo dalkiisa, xafiiskiisa uu ku yaalay Downing Street, ayaa waxa uu sheegay Mr Johnson inay muhiim tahay in la ogaado oo laabta lagu hayo haddii dadku ay qaada waayaan shuruudaha iyo tallaabooyinka uu soo jeedinayo inuu mar kale qafili doono dalka. Dhanka kalena, madaxa caafimaadka ee dalkaasi Britain, ninka la yihahdo Professor Chris Whitty, oo isaguna ka ag hadlayay wasiirka koobaad ee dalka, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay dadku ay u hoggaansamaan hab dhaqan, ayuu yidhi, akhlaaqaysan oo muhiim u ah. Wuxuu ku sifeeyey in nolosha la badbaadiyo, islamarkaana wuxuu yidhi: "Waan ognahay inay muhiim idii tahay inaad dib ugu noqotaan noloshiinni." Wuxuu kaloo sheegay inayse sidoo kale muhiim tahay in la sameeyo isku soo yaac iyo isdhexgal ku salaysan, ayuu yidhi, anshax iyo kala fogaansho, isagoo sheegay in ay taasi noqon karayso tanaad kusii wadataan noloshiina caadiga ahayd, laakiin haddii aad dadku isdhex yaacaan oo ay isku soo dhawaadaan oo shafka la isgeliyo, waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, inaynu barteenu ka bilownayn ku noqono. Dalka Britain waxa uu ka mid ah dalalka haraatida la dhacay xanuunka faafaha daran, laakiin goor dambe ayaa dalku si weyn ugu hambabaray xanuunka, islamarkaana waxa ay sameeyeen tallaabooyin adadag, ayadoo ugu yaraan uu ka mid noqday hadeerto dalalka xanuunka soo ridashadiisu ay aada u sii yaraanayso. Waxaana haatan uusan la mid ahayn dalka Maraykanka oo aynu eegi doono bal isagana halka xanuunku marayo. Balse horta aan fiirina wararka waaweyne ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhane. Dalalka uu ka mid yahay Philippines iyo dalalka ay ka mid yihiin Philippines iyo Vietnam ayaa waxay hanjabaad iyo handadaad u direen dalka Shiinaha, waxayna sheegeen in dalka Shiinuhu dhibaatooyinka uu ka wado aagga loo yaqaano the South China Sea, badda koonfurta Shiinaha, ay tahay mid handadaad iyo weliba kibir markaasi qooqa. Waxay sheegeen in aysan ka fursanaynin in dalalkaasi ay iska caabiyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ama xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu taageersan yahay waxa uu ku sifeeyey isdifaaca sharciga ah ee dalalka Philippines iyo Vietnam. Isagoo hadlayay ayaa xogyaha arrimaha dibadda Mr Pompeo, oo isagoo ah nin ku kakan islamarkaana aaminsan in tallaabo adag lagu caburiyo dalka la yiraahdo Shiine, ayuu yidhi: Maraykanku waxa uu aaminsan yahay ama uu raacsan yahay saaxiibada Koonfur Bari Asia ku dhaqan ee doonaya, ayuu yidhi, inay iska caabiyaan Jamhuuriyadda dadka People's Republic of China la yiraahdo iyo militarigeeda halkaasi gardarrada ka wada iyo qoditaanka iyo carab buuxiska. Wuxuuna sheegay in ay kasoo horjeedaan ficilada sharciga ka dhanka ah, ayuu yidhi si kooban. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Philippines xogyaheeda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in handadaada ka imaanaysa dowladda Shiine aysan mid la qaadan karo. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Philippines Teddy Locsin waxa uu sheegay in aysan cawaaqib kasta halkaasi ka dhasha aysan ayagu tuurta ku rida doonin, laakiin la garanayo dalka qaadan doona. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Vietnam ahna xogayaha arrimaha warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Vietnam ay difaaca doonto dhulkeeda. Vietnam waxa ay ka xun tahay dhoolatuska iyo diyaargarowga intii u dhexaysay 1-dii bishii Juun ilaa iyo 5-tii bishii Juun halkaasi ka soconaysay, oo ah dagaal u diyaargarow jasiirado annagu aanu leenahay lagu soo xadgudbay. Waxay taasi muujinaysaa, ayuu yidhi, in dowladda la yidhaahdo Shiine ay u darban tahay dagaal ay ku qabsato jasiirado badan iyo aga kale oo annagu aanu leenahay, waxaanan qorsheenanaa inaanu ka wada shaqeyno gobolka oo dhan si aan uga hortegi lahayn. Dhankiisa kalena, Locsin waxa uu sheegay in dalka Vietnams Philippines aysan ogolaa doonin tallaabooyinka guracan ee Shiine. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dalalka Shiinaha iyo Maraykanku isku culuduuban yihiin. Sidoo kale, dowladda dalka Maraykanka iyo aqaladeeda uu kamid yahay aqalka Senatka iyo ka Kongareesku si aqlabiyad leh watay oo ansixiyeen maalinimadii Khamiista ahayd qaraaro ka dhan ah Hong Kong iyo ganacsiga lala leeyahay, kadib markii sharcigii halkaasi uu ka taabagalay. Haatanna madaxa aqalka Koongareeska ee xisbiga communistaha ee National People's Congress ee dalka Shiinaha ayaa sheegay inay jawaab celis sii doonaan Maraykanka. Isagoo hadlayay ayaa sheegay in Maraykanku hadduu cunaqabatayno xoogan uu saaro Hong Kong, oo ah jasiirad ka tirsan dalka Shiinaha, laweynaha Shiinaha, oo dhowaan shuruuc adag ay dowladda dhexe ee Shiinaha kusoo rogtay, ay ayaguna mid lamid ah ay noqon doonto sheekaduna midi midi kutaag.
Waxa ay sheegeen in dowladda dalka Mareykanku aysan riixi karin dalkooda, nabad handadi karaan, nama taqantaqee karaan, ayuu yidhi madaxa guud ee xisbiga communistaha ee dalkaasi talada haya oo ka hadlayay la hadlayay markaasi warfidyaanada. Wuxuu sheegay in dowladdiisu aysan haba yaraatee iyadoo aysan bilaabin daandaansiyada xooggan. Labada dal ayaa u muuqda kuwa dhabarkooda isku jeego, xaaladooduna way sii xumaanaysaa tan iyo intii uu madaxtinimada qabsaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Markii hore waxay isku hayeen arrimo ay ka mid tahay dhinaca ganacsiga labada dal u dhexeeya, markii dambena waxay isku qabsadeen dhinaca saameynta caalamka. Mareykanka ayaa arrimo badan ku diidan dalka Shiinaha, wuxuuna u arkaa in isbaahinta dalka Shiinaha ee dunida oo dhan iyo kusoo dhawaanshaha goobaha uu saldhigga ku lahaa ay khatar weyn ku tahay, maadaama dalku dad ka dad badan yahay, laakiin dhinaca dhaqaalaha lagaga turturoonaa dalka Shiinahana. Haddana Shiinuhu uu ka mid yahay dowladda labaad ama uu yahay dalka labaad ee adduunka ugu shaqaalaha badan. Saliidda caalamkuna kor ayay u kacday kadib markii ay u muuqatay baryihii ugu dambeeyey mid dhulka galaysa. Saliidda ceedhin ayaa markii ugu horeysay 5% kobcday, sida ay sheegayso warbixin dhinaca suuqyada ah oo xalay ku xidhantay xilliga toddobaadka dabayaaqadiisa oo xidhmayay markaasi habeennimadii xalay ee Jimcaha wixii ka horreeyay 12-kii habeenimo. Waxaana la sheegay in ay tani noqotay mid aad iyo aad oo ay ugu farxeen dadka ganacsatada dhinaca saliidda. 5% ayay kor u kacday ku dhowaad, oo u dhigantaa 4.88%. Wuxuuna ku xidhmay suuqu xalay baa layidhi in foostada saliidda ceedhin ay gaadhay $42.52 markaasi filis. Waana kobcii ugu weynaa ayaa layidhi ee muddo 4 bilood ku dhowaada uu sameeyo suuqu. Shirkadaha dhinaca Mareykanka u qaabilsan saliidda ayaa iyaguna sheegay in kobacan uu muujinayo in haatan saliiddu ay dib usoo noqotay isticmaalkeeda, iyadoo dunida la furfuray, xanuunkii faafaha darnaana uu sidoo kale u muuqdo mid layska dhaga marayo. Waxaana tan ay xoog kasii qayb qaatay xooggan badan ee lacagta ay korortay, oo mar $27 ayay fursadu mar gaadhay. Waxaa sababay ayaa layidhi kadib markii shirkadaha iyo dowladaha waaweyn ee dhinaca tabarta soo saareen ee Sacuudiga Arabia ugu horeyso ay jareen wax soo saarka saliidda, taasoo ay ku dhowaad 7.2 milyan oo foosto ay gooyeen. Waa 7,200,000 oo foosto ayay jareen. Waxayna sheegeen in jaritaanka ay sii wadi doonaan tan iyo inta saliiddu ay kusoo noqon doonto ku dhowaad $60 ama ilaa $62 foostadii. Waxayna tani ka mid noqonaysaa markaasi in dhaqaalaha uu kor u kacayo dunida, isla markaa ama waxtar dhinaca dhaqaalaha uu soo laaban karayo, walow weli hubanti la'aan ay jirto dalalka qaarkood. Maraykanku waxa uu weli la tacaalaya xanuunka faafaha daran, isla markaana waxaa la sheegay in dadkii ugu badnaa 24-kii saacadood ugu dambeeyey ay soo daateen. Waxay ku xidhantay warbixintii ugu dambeysay 53,000 oo kiis oo cusub, tan oo anfariir iyo argagax ku riday ayaa la yidhi dadka xeeldeerayaasha, siday sheegaysa jaamacadda Johns Hopkins ee Baltimore ku taalla oo soo saartay warbixinta gobolka Maryland, magaalada Baltimore. Waxaana warbixinta ugu dambeysay ay muujinaysaa in gobolada ugu daran haatan ay yihiin gobolada Florida, Texas iyo gobolka California. Florida ayaa la sheegay in haatan kiisasku ay ku dhow yihiin ama kor u dhaafeen 170,000 dadka soo dhacay. Dhimashada ayaa la sheegay in 649 ay noqotay. Gobolka Texas ayaase la sheegaya ilaa hadeerto dadka dhintay toddobaad gudihii inay ka badan yihiin 2,500 oo qof, sida uu sheegayo gobonatooraha gobolkaasi Greg Abbott, waa gudoomiyaha gobolka. Dadka waxaa haatan ay u muuqdaan ayaa layidhi kuwa xaaladoodu ay tarabtarab tahay, iyadoo dowladda dalka Mareykanka lagu canaanayo, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga iyo gobolada uu ka taliyo, inay dhayarsadeen xanuunka. Dalal gobollo badan ayaa lagu soo rogay in uu khasab yahay oo sharci yahay in afka la jeebto. Magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa ka mid a gobolada sharciga laga dhigay in qofku markuu banaanka usoo baxo uu afka jeebto. Waxaana arrintaas saxeexay maayarka magaalada Columbus ama duqa magaalada Columbus oo sheegay haddii sidaas la samee waayo in ay dadku mudo karayaan ganaax. Waxaana loo sheegay dadka in ay khasab tahay inay xidhaan afka ama qof kasta uu afka jeebto, sida uu warmurtiyeed ama qaraar kusoo saaray Andrew Ginther. Mr Ginther waxa uu sheegay inay muhiim tahay in saas la sameeyo, halka Mike DeWine oo gobernatoraha gobolka isaguna uu soo saarayo amaro adag oo ah in xanuunku si uusan usoo laba dib usoo faafin laga hortago oo dadku afka ay xidhaan markay banaanka usoo baxayaan iyo markay dadka kale ay dhexgelayaan. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dowladda Maraykanku waxay markii ugu horeysay hadal fadhi ka fadhi ah oo dhinaca internetka, face to face oo dhinaca internetka Maqal iyo muuqaala ay la yeelatay maleeshiyaadka iyo hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Xaftar, ayagoo digniintii ugu dambeydna siiyey. Sida uu sheegayo warbixin ay soo saartay guddiga dhinaca nabadgelyada ee dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha saldhigga Afrika iyo weliba waaxda arrimaha dibadda, oo labadaba loo warbixino soo saaray, ayaa la sheegay in kulanka looga gol lahaa in loo meeriyo kooxda Xaftar in Mareykanka dulqaad ka dhamaaday. Waxaa la sheegay in ay loo sheegay in sii socoshada galaangalka Ruushka uu la leeyahay Xaftar iyo kooxda Wagner la yidhaahdo inay muujinayso, baa layidhi, arrin aada u fool xun oo runtii muujinaysa, ayaa layidhi, khatar kusoo socota danaha dalka Mareykanka. Wagner Group danaha dalka Mareykanka ayay ka dhan yihiin, waxayna ka mid yihiin kooxaha dagaal wakaaleedka ka wada gobolka. Mareykankuna uma dulqaadan karo, ayaa lagu yiri war qoraal ahoo ay soo saartay State Department. Waxaana loo sheegay, baa layidhi, saraakiil maleeshiyaad sarsare oo ka tirsan, baa layidhi, xukunka jabhadda the Libyan National Army isugu yeedhay ee LNA. Sidaasi ayaa lagu sheegay war oo lagu faafiyey barta rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ku leedahay Twitterka. Wararku waxay sheegayaan in Maraykanku handadaadan iyo hanjabaadan uu dul saaray ay muujinayso iyadoo dhowaan dowladda dalka Turkigu ay sheegtay inay isku fahmeen arrinta dalka Libiya kolka ay timaado Maraykanka, ayna isla qaateen in Maraykanka iyo Turkigu ay mase ka wada noqdaan arrinta. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo dowladda dalkaasi Faransiisku ay geed gaaban iyo mid dheerba u fushan tahay in cadaadis xooggan sanka laga geliyo dowladda Turkiga oo looga digo sababta ay markaasi u taageerayso ama lagu cadaadiyo in aysan taageerin dowladda Jene ee ra-iisul wasaare Faysal Saraj, ayaa la sheegay. Daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijkii xulashada dunida ayaa soo socda isaguna haddii ay baydmo oo xiise leh, iyo sidoo kale barnaamijyo badan haddii ay baydmo Horfadhi Media aad uga barateen. Daawadayaal, tan iyo intaas arki doono,